Waxaan idiin sheegi lahaa waa waxa buugga dee ku qoran hordhiciisa. Yani wixii murti aan idiin sheegi lahaa waxa buugga ku qoran, laakiin waxaan taataabanayaa oo keliya waxaan badnayn. Marka ugu horreysa, kan ka hor shan buug baan qoray. Dhammaantood waxaan ku qoray Ingiriisi, Ingiriisina ma aqaano. Oo waxa u maraga weligay iskuul ma gelin. Marka waad garan kartaa qofkaan weligii iskuul gelinin, yacni indha adayg baa ii geysay mooyaane, ma aha in uu haweysto inuu buwaag qoro. Laakiin yeelkadeeda badanaaba yani qoraaga iyo soo saar iyo daabacaadda iyo cid waliba waxaasoo dhan waa soo saarayaal. Xaakimku waa akhristaha, oo wuxuu wanaagsan yahay mise muxuu yahay. Marka kuwii horena saasay ahaayeen, kuwana akhriyaashay u taallaa, ma wanaagsan yahay mise waa xun yahay. Kan hawadiisu waa igu jirta inaan qoro, laakiin ma bilaabeen wakhtiga aan bilaabay. Haddii aan yani waxaa la yidhahdaa wax kastoo dhibaato ku gaadha ama khasaare dhaca in hal faa'iido ay yeeshaan baa laga yaaba. Wax kastoo wanaag aad samaysaana in khasaare yeeshaan baa laga yaaba. Haddii aanan ku dhaawacmin 12-kii February 2014-kii Hotel Central markii la qarxiyey, ma filaayo wakhtigaan buuggan bilaabay inaan bilaabi lahaa. Hawadiisu waa igu jirtay. Sababtuna waxaa weeye af Soomaaligana waa inaan ku qorana waa salugsanaa, oo sababta af Soomaaligana si fiican uma qorna sida la wada og yahay. Oo waayo markii bar Soomaalida la qoray wuxuuna loo qaatay higaadda inagu filan. Hadda higaadda waa shaqayn weyday. Sababta waxaa weeye qof waliba bilmatal qof waliba shan kelmadood buu isku darayaa, intuu doono kelmada isku darayaa markuu hadlaayo, intuu doonana waa kala reebaya. Laakiin waxay noqotay in af Soomaaligii afaf kaluu la mid yahay oo human science wuxuu u baahan yahay farsamo iyo horumar. Waxaas berigii waa la samayn lahaa, militariga haddaan ahayn maba qormeenba, militarigu waa samayn lahaa, laakiin aqoon daraa jirtay. Waxda higaadda inagu filan, tii baa weli higaadii baa weli lagu dhaqmayaa oo keliya. Marka waan salugsanaa in af Soomaali ku qoro anoo waxaasoo dhan dareemay. Sababta waxa weeyaan buug oo kale dee markaad qoraysad waxaad aad ugu baahan tahay aaladan casriga ee kombyuutarka ah. Marka kombyuutarku afkan qalaadaan wax ku qoranayo, wixii qalada iyadaa iga qabanaysa. Af Soomaaliga dee ma computerise garaysnaa, wax qaldan buu ku wada yahay. Buugga waxaad ku qorto af Soomaaliga o dhan waa kuu casaynaysa, waxaad kala xulato ma laha. Marka saasaan kumaan dhiiranay. Waxaa igu dhiiriyey cusbatalkii markaan tegey, Indiyaan tegey, Delhi baa laygu qalay nabarkii gaadhay dartii. Marka 7 cisho keena cusbatal ku jiray. Marka aan waxaa la siinayay physiotherapy, waa inaan hudheel yaroo cusbitaalkeed baan 51 cisho deganaa. Markaasaan ku qasbanaaday inaan buugga bilaabo si aan u weheshado, waxqabadna aan uga dhigo. Haddaanay ahayn nabarka ay gaadhay iyo cusbitaal la geeyey, kollaba hadda ma qoreen. Laakiin waa igu jirtay hawadiisu. Af Soomaali inaan ku qorana waa af qalaadna kuma qori karo. Ummaddii oo dhan baa la rabaa wax anfacaya hadduu yahay in af Soomaali ku qora baa habboonayd. Oo ma rabin inaan Ingiriis ku qoro asaga kan, waayo Ingiriiska kuwaan qoraayo mid walba wax marka ay kiciyey baan wax ka qoraayo. Kan wax kiciyey ma jiro. Taariikh waxaan ka ogahay anigu hadda da' gaadhay inaan dadka waxaan siin karo ama ku kordhin karo qoraan jeclaa. Marka wax ummadda oo dhan wada garanayso dee af Soomaali baa jira. Marka inaan saa ku qoro in loolo khasab bay ahayd, laakiin haddana waan saluugsanaa luqadeena sidaan wax ugu qori lahaa. Laakiin markaa waxaa igu khasbay cusbitalka aan ku jiray baan wax kalan qabto aanan garanayn. Marka halkaasaan ku bilaabaa, saasaan ugu qoray. Buuggaygii igu horreeyey waxaan ka bilaabay warnololeedkayga. Hadda waan ka garaabay, qalad bay ahayd. Warnololeedkayga dadka qiimo badan uma laha. Soomaalida wixii soo wada maray ama saameeyey baa qiimo u leh. Kan hadda warnololeedkaygu kuma jiro. Warnololeed goonni aan iska qoray, dhowr iyo 30 beeja, weli ma daabacnaa. Ciddii doontaba email baan ugu dirayaa. Kaas ma la iibinaayo. Sababta waxa weeye de maxaa loo iibsanaya? Qof quraa iska hadlaaye. Laakiin kan waxaan ka hadlay wixii uun aniga soo maray, wixii aniga markaan ka hadlay wuxuuna shaqo aniga ama hawl iga soo bartay ama aan dareemay ama aan arkay oo saameyn saameeyey, laakiin ayaa kan badanaa u ka hadlaya. Motivationkana waa idiin sheego, cusbitalka aan ku jiray ee ku dheeraaday baa igu kiciyey inaan iska bilaabo, maadaama hawadiisu igu jirtay.
Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa jirta taariikh marka la qoraayo, dunida hore u martay, wax kasta oo 30 sano gaadhay waa la qoraya, waa la kashifaya, taariikhdaa looga faa'iideynaya. Laakiin badanaba dadyowga adduunka saddexaad, Soomaalidu ma aha ugu horraysee, ma jecla in laga sheego waxaanay jeclayn qofna. Oo buugayga buugaagta horaan qoray dhowr jeer baa dad igaga cawdeen wax oo dee kuwaasoo kale issue baad ka hadlaysay, waxbaan ka hadlaya, dhibaato dhacaad ka hadlaysaa, hebel baa waxaa qalday ama waxaa sameeyey baad odhanaysaa. Marka dad badan baa igaga cawday. Dunida kale bilmata dadku iyaga taariikhda iska qora waxay kharribeen. Aniga war nololkeyga waxaad ku arki doontaa inta jeeraan wax ku khasaaray, inta jeeraan imtixaano ku dhacay, inta jeeraan waxaas oo dhan waa ku qoray. Haddii kale taariikhdu sax maaha. Waxaa wanaagga keliya mas qoraysa. Bini aadan baa tahay, qaladna waad samaynaysaa, wanaagna waa ka samaynaysaa. Marka la qorayo waa dhacdaa, kanna waa dhici kartaa saasoo kale inay dhacdo. Laakiin anigu waxaan ka egtay wuxuu weynay run yihiin oo jiraan waxa aad qoraysaa. Aniga barbartaamta wixii weynay run yihiin, ama haddii cid ama ha ka cabato ama cid ha saluugto yeelkadeeda, wuxuu weynay run yihiin. Bilmatel siyaasiyiinta waaweyn qaar baan si fiican wax uga qoray, laakiin qaldaad qaarkood sameeyeen baan sheegaya, ducfad qaarkood ay lahaayeen baan sheegaya. Laakiin haddana waxaa shakhsiyaad wanaagsan oo wax badan oo wanaagsan oo soo halgamay oo wax badan dadka dalka u qabtay waa sheegaya. Laakiin meeshay hadday wax ka qaldameen ama meel ka qaldanayeen waa sheegaya. Intaas markaan hadda waxaan doonayaa idinka mahadnaqo intaynan u timi arrintan keliya gunaanadkeeda ama furitaankeeda, inaan dhammaan mahad idinka celiyaan filanayaa. Wax kastaa ku dambeeya buugga ama siduu yahay ha ahaado ama si kale ha loo qaato, taas aniga ima saamaysa, akhriyaashay ku xidhan tahay. Marka aad iyo aadaan idinku mahadinayaa. Dee saan hore uga afeeftay, waxaan idiin sheegahayo murti waa waxa buugga ku qoran. Ma rabo buugga inaan idiin tiriyo. Aadaa u sahma mahadsantihiin.